Isku soo noqdo ana khiyaarta meel walba joogta, waa mar kale muuqaal cusub aan kaga hadli doono RB Salzburg oo dhulka la jirtay kooxda Barcelona kulan saaxiibtinimo ay la ciyaareen, xilli gool caaqibad leh uu ka dhaliyey xidiga Krowaadka ee Luka Sucic. Haddii aan muuqaalka hesho, like garey, kanaalkana subscribe noo saar. Barcelona ayaa kulan saaxiibtinimo la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Salzburg, xilli guuldaro xanuun badan ay kasoo gaartay kulankaas. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa goolka koowaad waxaa ka dhaliyey Luka Sucic, wiilka lagu magacaabay RB Salzburg, laakiinse daqiiqadii 83aad waxaa goolka barbareeyey xidiga lagu magacaabo Braithwaite. Laakiinse 90 daqiiqo saacadda markay ku taagneed, Barcelona ayaa goolkii labaad shabaqa laga taabsiiyey, ciyaartana looga dhigay 2 gool iyo gool in looga horkaco. Barcelona ayaa kulamadii saaxiibtinimo ee soo ciyaareen kusoo raaxaysanaysay qaarkood, laakiin kulanka ay la ciyaareen Salzburg ayaa guuldaro dhegta dhiigga loo daray. Haddii aan muuqaalka shano, like garey, kanaalkana subscribe noo saar.